Laacibka xulka qaranka Brazil ee Ronaldinho waxaa laga sii daayay xabsiga, waxaana la geliyay xabsi guri, wuxuuna weli u xiran yahay dowladda Paraguay. Laacibkan ayaa sanadkii 2005 ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, wuxuuna waqti ku qaadanayaa xabsi isaga iyo walaalkiisa. Labadooduba waxaa la xiray 6dii Maaj, waxayna ku eedeysan yihiin isticmaal baasaboor been abuur ah. Labadan walaala ah waxaa horey looga diiday racfaan lagu sii daaynayo, balse waxaa laga qaaday 80,000 mid kasta, ayna ku sugnaan doonaan hotel muddada ay socoto dacwadooda. Ronaldinho oo 40 sano jir ah iyo walaalkiis Roberto Assis waxa ay beeniyeen in ay qalad sameeyeen. Qareenkooda waxa uu xariga ku tilmaamay mid sharci darro ah. Garsooraha u oggolaaday in xabsiga laga saaro oo hotel lagu hayo waxa uu sheegay qiimaha lacagta ay bixiyeen ay tahay mid badan, taasi oo xaqiijinaysa inaysan baxsan. Ronaldinho waxa uu horay u booqday waddanka Paraguay isagoo xayeysiin u sameeyay buug iyo olole wax loogu qabanayo carruurta dhibaatooyinka gaarka ah qaba ee la yiso. Laacibkan oo sanadkii 2002 xulkiisa kula guuleystay koobka adduunka, wuxuuna horay ugu soo ciyaaray kooxaha Paris Saint-Germain, Barcelona iyo AC Milan. Ronaldinho markii uu ku guuleystay koobka adduunka ee 2002, sidoo kale waxa uu xulkiisa kula guuleystay FIFA Pro World Cup sanadkii 2005, 2006. Ronaldinho waxa uu ciyaaraha ka fadhiistay sanadkii 2015.